Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026, waxaan ka hadli doonaa arrin khusaysa guud ahaan nabadgelyada dalka. Marka hore, shacabweynaha reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa in guud ahaan dalku uu yahay nabadgelyo, wax dhibaatayihiina aanay jirin. Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiraa. Arrintaasi waxaa gacan fiican naga siiyey oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Somaliland oo arrintaasi isku xilqaamay, isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa eedaysanayaashaasi xalay toole magaalada rasaasta ka riday. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Ciidanka bilayskuna waxa uu goobjoog ka ahaa ammaanka goobtaasi, sidii loogu talagalay ayaana ku dhammaatay. Haddaba waxaa jira dad arrintaasi foodsaaro ka dhiganaya oo ilaa hadda social mediaha ka wada waxyaabo aan nabadgelyada ku wanaagsanayn. Dadkaasna ciidanka bilaysku si gaara ayay ula socdaan. Waxaan leeyahay waa arrin ku khariban in aydinka jawaabtaan sheekada golaha degaanka oo aan u oolin cid shacaba ama qabiil aan u oolin. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 5 sanno ka hor, markii golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa ay doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenkan maanta xilka laga qaaday, golaha degaanku wuu hambaliyeeyey, si wanaagsan ayaanay ula shaqaynayeen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee ay doorteen ay hambalyeyn doonaan, lana shaqayn doonaan, waana dhaqan gobonnimo ah. Maalmaha fooda inagu soo haya waxaa la gudageli doonaa xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ah sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Shacbweynaha reer Somaliland goob kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta way ka dabaaldegayaan. Ciidanka bilayskuna waxa uu socdaa baallahooda, waanu ilaalinayaa. Haddaba shacbweynaha waxaanu ka codsanaynaa alla wax kasta oo ay garan waayaan iyo wax alla wax kasta oo ay ka shakiyaan iyo wax alla wax kasta oo ay u arkaan in nabadgelyada ay waxyeelayaan in ay ciidanka bilayska soo gaadhsiiyaan.
Habeennimadii xalay waad ogeedeen oo rasaas cid ridayso la garan waayey baa ka dhacday magaalada Hargeysa. Weliba dagaal baa ka socday, jabhad baa gashayba yaa aad yaa loo hadalhayay. Sidoo kale Boorama xalay idan dhalinyar aada u godoodsan baa iyagana waxay la wareegeen qeybo ka mid magaalada oo xataa la jabhad baa soo gashay. Iyagoo weliba intay tageen taaladii Axmed Gurey ee ka dejiyey meeshaas calankii Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu heliya la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni haddii ba yihahdo. Gooni, kusoo dhaweynaya. Kolley xalay waad maqlaysay wixii ka socday magaalada Hargeysa iyo Boorama labaduba. Hawshaas inta badan dee maayarka iyay ku saabsaneyd. Maayarka maanta waa lagu kala baxay, Mooga iyo ku-xigeenkiisa meesha waa laga tuuray. Laba nin oo cusub baa meeshii maanta ayaa ku guuleystay. Xalayna dee rasaas xooggan baa ka dhaceysay caasimadda magaalada Hargeysa, sida hadda uu sheegay mataqaana booliska.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaalada jahwareer ayaa ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Boroma. Dhibaatada ugu weynna waxay ka bilaabatay magaalada Hargeysa. Hargeysa waxaa ka jiray kacdoono iyo doodo iyo challenge ka dhexeeya beelaha ama qabiilada halkaas degan oo ku saabsan xilkan Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu u dhashay beesha Garxajis. Marka dhibaatada ugu badan waxay tahay ninkii lagu dhegay beesha Habar Awale aada ugu dhegtay. Waxay tiraa ninkan xilkaa laga tuuro, ma sii shaqayn karo. Buuq fara badanay ku fureen. Almuhim, cod aadsi loo qaaday, ugu dambeyntiina laga guuleystay oo nin la yidhahdo weyn waa oo meesha qaatay.
Ma Chinese ninka ma
Ninka ma Chinese waa Kuuriya.
Waa Chinese oo malay magaca weyn waa. Marka ninkaasaa meesha la wareegay, ku-xigeenkiisana weli waa ku-xigeen oo asaga booskiisa u haystaa. Marka waxaa meesha ka dareemi kartaa kacdoonadii.
Maya, ku-xigeen kale la doortay, kii Mogo la tuuray.
Kii Moogan waa la tuurmiya.
Ah, ninka ku-xigeen buusan la imaada.
Ha, taas marka waxay muujinaysaa in siyaasaddaas laga tegey oo isbeddel meesha uu ka yimid. Magaalada Borame iyadana waxaa ka jiray kacdoono oo dadka shacabka ahaa oo aragtay inay calanka Soomaaliya ka taageen meesha. Magaalada Hargeysa naftigeeda haweeney calanka Soomaaliya la dhex lugeynaya stationka lagu arkay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan shacabku waa cabursan yihiin.
Ha ha ha.
Dad cabursan oo marka in caburinta iska fujiyaan ay ku qasban yihiin.
Sax.
Borame waxaa ka dhacay kacdoon badana ka dhacay oo kii kaba sii daranba oo Somaliland ha dhacdo ha dhimato ay leeyihiin. Taas marka waxay muujinaya in Awdal State weli aan laga tanaasulin.
Sax.
Waxay yidhahdeen 18-ka May ma dadkii aan anagu, wuxuu yidhi, darteen u dhintay yaan inta qaadanaan ciyaaro iyo durbaan ku dul qabanaa? Suuragal ma aha. Meydkooda muuqday dheheen hadda la dilay 30 qofoodaa la dilay, 150 qofna waa la dhaawacay, qaara ilaa hadda sariiraha yaala.
Waran.
Dadkaas maa marka waxay dheheen xaquuqdoodii maanta ku tumanno aan 18-ka May halkan ku xuseynaa, suuragal maahina dheheen. Dagaal marka meesha ka curtay, isbedelaa meesha oo ka yimiday.
Sax.
Ilaa haddana dadka shacabka waxay leeyihin anagu ma seexanayno mana nasanayno, 18-ka Mayna noolooma keeni karo. Ree Awdal waxaan ku ogahay ina kacdoonka iyo arrinta hore waa ku ogahay, laakiin ku adkaysiga ku adkaysigaa daciif ah.
Yaa taas adag, Marka hore way boodayaan, laakiin Kadib saka dhulka.
Way boodayaan, ha. Marka dambena waa degayaan oo iyada waxaa arkaysaa Awdal sida laga xusay arrintii maxaa la 18-ka May arki doontaa.
Maanta arkayna meelo kamid a buuqa socda oo waa la xusi.
Ha, ciidamo Ciidamo tiro badan ee Somaliland durba soo diyaarisa Awdal isoo daabushay. Marka waxaa muujinaya in awood laysku sheegan doono.
No, laakiin mar asaga marka isku dhaca maxaa ciidanka ugu tira badan loo geeyaa meesha Awdal?
Awdal waxaa la leeyahay dee nimanka hadda horta nimanka hadda hubay Hadda hubay heleen.
Cabsiyaa laga qabaa. Oran.
Sida hore ma ahre. Awdal waxaa waaye waa niman hubeysan oo ku Ciise la dagaalamay, dagaalka la gala Ciise, hubka tirada badan helay. Hadda marka haddii xaaladdu adkaato, magaalada Boorama waa lagu kala baxa moogiye, awood ma loo sheegan kara hadda Samron. Sida hore ma aha.
Sax.
Taasaa marka waxay cabsi gelinaysaa ciidanka Soomaaliya haddii Awdal kacaan. Salana awalay kacsaneed.
Awal meesha dhagax tuurkeed, maanta dhagax tuur mahe waa.
Maaya, dhagax tuur ma jiro, qoryaal sifeysanayo.
Si fiican.
Ninaa hadlaya wuxuu dhaha la diyaar garow, qoriga intoo sifaysto kala furfuray oo nadiifiyey, saliid mariyey iyo si toosa wuxuu yidhi waa ii diyaarsan yahay aniga.
Ko.
Nin alle ninka hadlana sujuudan ka tooganay. Haddii shalay wuxuu yidhi snaaber lagu toogteen, maanta annagaan tooganayn.
Haye.
Marka reer Awdal hadduu adagay niman sahlan ma aha. Lafahay ag dhigayaan haddii laisku dayo ciidanka Somaliland isku dayaan. Waan arkaya ciidamo calamo wato dhahayo Awdal aan u socona oo diyaargarow ku jiro, xiisadda inay dib mar kale u kiciyaan ayay rabaan.
Sax.
Laakiin xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku furantay Habar Awal oo kacsan, Habar Jecel oo kacsan, Samaroon oo kacsan, Ciisoo kacsan, meel wax isu qabanayan male. Habar Yunis iyo Habar Jecel isku dhegan yihiin, Habar Awal iyo Habar Yunis isku dhegan yihiin, magaalada isku haysta duqa la bedelay. Awdal State waa aragtay iyo Salal waxaa ka taagan Ciise, Samaroon isku haysta. Xaggee nabad ah?
Waa ma jirtay.
Odayga waa maqaya, waa xanuunsan. Hadda wuxuu leeyahay baceyga lee xirxiro aan tago magaalada Hargeysa oo hadda waxaa leeyahay maanta mase beri oo imaanaya.
Haye. Inuu soo baxa buu rabaa.
Inuu soo baxo rabaa leeyahay, war wax yar joog halagu baxnaaniye. Marka ma sahlano hawshan Somaliland, hawsheedu aaday u fog tahay. Kacdoonada hadday sii socdaanna Somaliland burbur. Shalay waxaa la arkaya 94 yaa loo laaba, 91 yaa loo laaba kuwa dhahay oo buuq kicinaya la arkay.
Aada weyn.
Dee calanka Somaliland lagula dhex ordayo, calankii Somaliland inta la tuuray kii Soomaaliya la qaadanayo, hoolaa kasoo socota meeshaas.
Aada weyn.